Cunugaas dhulkaasaa la soo dhigay. Maxaa la dhahaye? Waxa dhalana ma naqaano. Dhulkaasaa laga qaaday, mujeediin wixii wax faafiyaayo.
Waxyaabahaas dhacayo waxyaabo uu qalbigeena dhegeysan kara maaha. Walaalayaal, iska guursada, ubad fiican dhala, kuwa kheyr qaba dhala. Laakiin ubadkan aad banaanada soo dhigaysiin, aad soo tuuraysiin, iska daaya. Bal fiiri markay la daawado muuqaalka cunugan saqiirka fintoo legi.
Cunugaas dhulkaasaa la soo dhigay. Maxaa la dhahaye? Waxa dhalana ma naqaano.
Hee. Haye. Haye. Baby, qof iyo ku gaadin oo leey oo aadan biri shalaynin. Hadda waxaan ka hadlayo kala waay canugii hadda saqiirka ahaa lasoo tuuray ee haweeneydii dhashay inta qaab aan wanaagsaneyn ku dhashay soo tuurtay kala waa la gaaday, kadibna waa la qayaanadii. Ninkaan balaayo caloosha u geliyay uu ka tegay ha oo waladu zina ah.
Cunugaas dhulkaasaa la soo dhigay. Maxaa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan xasaasiga wax kale idin wadaag. Soo dhawaada. Subscribe-teena viewskeena ismala viewskeena aad buu u badan yahay, laakiin dadkana soo booqdo ee subscribe noo saar aad bay u yaryihiin. Marka haddaad tahay daawada qof cusub, walaal soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Okay, qodob muuqaalkan uu kala yahay intaa u gudagelin kahor haddii aan ka tataabto waa canuga yar saqiirka ee Muqdisho lagu soo tuuray iyo weliba hees uu soo qaaday saaxiibkay Maanka TJ walaashaa ka bixi doono. Laakiin qodobka ugu hore u naxdin badan, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sanadkan 2024 si loo gaaray waxaa aad iyo aad u xoogeysanayo ubadka lasoo tuurayo. Ilaahay idinku dhaariye, ka waran hooyo soo tuureyso canug yar ee dhashay? War walaalayaalow, haddii aadan mataqaana iscelin karin oo uur iyo balaayo iyo zine iska celin karin, ila canugan xalaal kuma dhalanine, walaal iska guurso. Runtaa ka hadlaynaadi. Dad meeshan waxay kusoo qoreen cunug yaraa lasoo tuuray, laakiin ma sheegin canuga waxa uu yahay. Canugan hadduu ahaa lahaa canug ku dhashtay xalaal oo nin iyo naag isqabo iska dhaleen, ma soo tuureen, ma soo tuuri lahayn. Marka dumarka waxaa dhihi lahaa iska guurso haddii waxyaabahaas aa ku dhacaysid, laakiin wixii aad ku dhacdid dembi aa gashay, haddana dembigaa ku darsanay oo ah inaa canugii haddana soo tuurtid. Canugan ayaa lagu soo tuuray bartamaha magaalada Muqdisho. Waa canug saqiira oo hadda dhashta waayo, waxaynu dhalan isaga oo ay cuni rabaan bisadaha ayaa haweeney ka tirsan dadka laamiyada xaaqa aragtay. Markaasi soo qaadee dadkii u keentay, waxay dhahday: "War canugaana arkay, kaale abdaadine." Hadda canuga wuxuu yaalaa isbitaal Madiina iska yaalaa, wax kafaalo qaada la'ya oo noloshiisa qaado. Inkaar qabayaashii dhalane, siiba gabadha dumarka wax tuure, ninka wax ma tuure, siiba haweeneyda dhashay way soo tuurtay. Ilaahay idinku dhaariye, saan saama nololba fiiri.
Cunugaas dhulkaasaa la soo dhigay. Maxaa la dhahaye? Waxa dhalana ma naqaano. Dhulkaasaa laga qaaday, mujeediin wixii wax faafiyaayo cunugaasaa la faafiya. Ilaahay ka cabsaday.
War haddaadan balaayadan aad ku dhacaysid oo shaydaan kuu geeyay aadan iska celin karin, ilaahayaa kuu baneeyaba, ma iska guursatid. Ha mid xalaal kuwaa dhalaysaa, laakiin wixii ku dhacayaan inkaartii ku dhacayaan ayagoo ilaahay dembi ka galay oo zino ku dhacay ayaa haddana waxay kusii darsanayaan in ubadkii ay sii tuuraanba. Meesha waa laba dembi: nafaa dishay, zinana waa ku dhacday. Marka dhaqankan walaalayaal dhaqan fiican maaha, dhaqan soomaalinimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo iyo isheeg bili-aadanimo mid sal iyo raad ku lem ah. Inaad ubad inta xaaraan ku dhishid haddana dishid waa laba dembi waay. Haddii xataa waxaan ku dhacdeedo ilaahay cunugan kaa keeno, ilaahay waa qafuur raxiim, inuu taas kuu dhafa laga yaabaa, ka toobad keena, canugaaga iska hayso. Laakiin canug jirkaaga kasoo go'ay ayaa laamiga iska dhigaya waraabaha cun. 2 isbuuc ka hor isla halkaas waxaa ka dhacday canug lasoo tuuraa gaari marmaray oo yariiso saqiir ah, madaxuu ka maray gaarigu, wuu arki waayey dee canug yaroo carada lagu hoos qariyay, maxaa ka arkaysaa? Sidoo kaleeto isla Nairobi waxaa ka dhacday bishii afraad ama bishii Abriil, gabar saqiirad ah ayaa lasoo tuuray oo dabaq laga soo tuuray. Waxyaabahaas dhacayo waxyaabo uu qalbigeena dhegeysan kara maaha. Walaalayaal, iska guursada, ubad fiican dhala, kuwa kheyr qaba dhala. Laakiin ubadkan aad banaanada soo dhigaysiin, aad soo tuuraysiin, iska daaya. Bal fiiri markay la daawado muuqaalka cunugan saqiirka fintoo legi.
Cunugaas dhulkaasaa la soo dhigay. Maxaa la dhahaye? Waxa dhalana ma naqaano. Dhulkaasaa laga qaaday, mujeediin wixii wax faafiyaayo cunugaasaa la faafiya. Ilaahay ka cabsaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa ka dhaho ma garanayo intaan ka badan. Ilaahay mataqaanaa dadka xumaanta ka qabto. Wixii lagu dhacaya, wixii ma laiska dhaafi karo, in la guursadan lama rabo. Ha, weliba sanadkan waxaa dhihi karaa waxyaabaha dhacayo ee ku saabsan waladu zina aad bay usoo badanaysaa, waana qeyb ka mid ah aakhir zamaanka. Aakhir zamaanka markuu soo dhawaada lagu garanayaa in dadka guurka xalaasha inta ka cararaan inay u cararaan inay zinaystaan iyo inay waxyaabahaas ku dhacaan iyo kadibna ubadkooda ay dilaan. Yacni wax cusub maaha, laakiin gabar kasto waxaa dhihi lahaa, abaayo, iska guurso, ha ku dhicin arrintan oo kale, ha sameynin. Haddii ay kugu dhacdana shaydaan waa jiraahe, haddii ay kugu dhacdana ubadkaaga iska heeso, ha dilin. Marnaba in naf la jaro meel ee kasoo gasho diinteena Islaamka ma jirto. War canuga intuu caloosh ku jira xataa ma dili kartid. Kabar mid nool aad dhashay oo soo taagan saan kuu fiirinayo, galgaceel hooyo kaa sugaayo, inaad laamiga soo dhigtid, iska tuurtid oo aad dhahday bisadaha iyo eeyaha cunaan, waa doqonnimo iyo dulnimo waay. Islaamnimona maaha, bilaadanimona maaha. Halkaasaa uu baxaya muuqaalkaasi. Canugaasi yarna waxaan rajeynayaa in uu helo dad kafaalo qaado oo hooyo iyo aabbo u noqdo, maadaama kuwii dhale ee saa u galeen. Qodobka labaad aa u gudagalo, waxaan rabaa inaan raashi ka bixiyo hees uu soo qaaday saaxiibkii Maanka TJ. Ninkan hore waa u taqaanay, marka imidi kartii ma aqaan, marar badan raashi ka bixiyo. Waa saaxiibkii, fanka ayuu rajo ka leeyahay. Marka inaad taageertiin u baahanahay, qaybta commentiga soo dhigi doonaa heestiisa from Saki u qora. Let's go. Maanka TJ maxay leedahay?
Ayo, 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 ayo.
Waa rap, ninkaan rap uu qaadaa minaha freestyle.
Ayo, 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 ayo.
Heesta magaceeda waxaa la lahaa Aragaaga Ila Weyn. Muqdishoona joogaa fanaankan. Haye.
Ayo, ayo, ayo. Leila ma tartamayo.
Haye.
Ayo, ayo, ayo. Cirka inaan tagayo.
Hee.
Ayo, ayo, ayo. Shakita ma galayo.
Ani ma kaftamayo, ma lala tartamayo, cirka inaa gelaayo shaki igaagama jiro. Ku soco.
Ayo, ayo, ayo. Ani ma kaftamayo.
Haye.
Leila ma tartamayo.
Cirka ina galayo, shaki kama galayo. Haye.
Yeah.
Saaxiibkay inaad taageertiin aan u baahanahay. Qaybta commentiga ha laga raaco heestiisa, viewskeeda aada u hooseeya. From Saki u qora.
Yeah. Fanka waxa soo gala 5 year ago. High speed baan ku socdaa, no slow. Riyadeeda waan gaaraa mar dhow.
Fanka waxaa soo gala 5 years ago, riyadeeda waan gaaraa mar dhow. Yaa speedna ku socdaa u leeyahay.
Bigaan kala socdaa my team. Gaanship sida shadow.
Haye.
Dhow, dhow. Ciyaal weerada hogaankood. Ama
Warniyo, ciyaal weero waa necbaani, ciyaal weero ma lituso ha, because 2022gii waxaan ahaa youtuberka u badan ciyaal weero ashka bixiyay. Waxaan arkaya ayagoo bateri dadka dabada ka gelinaya arki jiran iyo ya. Marka ciyaal weero magacaas cabsicabsi waayno.
Waa korbood. Igu soo orodi mood. Waxaan kugu talinaa awood.
Haye.
Tiimkayga lama gali kara aagood. TJ ma qarsami kara, waa good. Isku soo dara ayag iyo aabood.
DJ muu dheera ma qarsami karahe, waa good.
Way baqaan sidii ina ahay wadkood.
Sax.
Horaan u hayay warkood. Aragaga ila weyn, baby, baby.
Lacanka dhinaa lagu bedelo, waxaa lagu dhahay aragaaga ila weyn, baby, baby. Haye.
Codkaaga i xisa gashay,
baby, baby.
Qof kasta aadan ku muda.
Baby, baby.
Macaani ma kulana, baby, baby.
Niyo seeca male seecataya macnaha ma lagu helay, babyna waa leedahay. Yaa free styleka jaceylka mamnuuc waaye. Niyo free style waa garbaash, yaa lagaa dareemin marka.
Babiyo qofku faani.
Hee.
Babiyo qofku gaadi.
Haye.
Baryaadan shalaani.
Haye.
Oo aadan iwaanin, baby.
Baby, qof iyo ku gaadin oo leey oo aadan biri shalaynin. Hadda waxaan ka hadlayo kala waay canugii hadda saqiirka ahaa lasoo tuuray ee haweeneydii dhashay inta qaab aan wanaagsaneyn ku dhashay soo tuurtay oo kale waa la gaaday, kadibna waa la qayaanadii. Ninkaan balaayo caloosha u geliyay uu ka tegay ha oo waladu zina ah.
Babiyo qofku faani.
Hee.
Babiyo qofku gaadin.
Waa qofku gaadin.
Baryaadan shalaani.
Beriyaa shalaynin.
Oo aadan iwaanin be. Ogow nin raga.
Hee.
Runtu kama nixise.
Taasaa beenahayn. Ogow nin raga hee runta kama nixise. Runta waa caafimaad, laakiin dadka qaar runta waxay u yaqaanaan in ay tahay mudac. Anigase adduunka waxa u jecla qof runta ii sheego, qof been ii sheego waa necbaani.
Qalbi inan jabashaa.
Haye.
Diyaaruma ihi.
Qalbi inaad jabso diyaar uma yihiin.
Ii sheegi, baby, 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 baby.
Saaxiibkaa wuxuu leeyahay runta isku sheegno. Haa, qalbi inaad jabiyo diyaar umihi. Haddii qof kasta oo runta uu sheegi lahaa, waxaa waaye qalbina ma jabeen, wax walbana safety ayay ku dhammaan lahaayeen.
Baby, haska kaygu madino, haska kay burin, caloosha hay hurino, dabka haygu shidin.
Haye.
Haska kaygu madino.
Ha iska kay gumaadin ah.
Caloosha hay hurin.
Ha iska kay gumaadin ah. Qofta micnaha hubka dadka gumaada may wadataa?
Dabka haygu shidin, anima kaftamayo.
Haye.
Ayo, ayo, ayo.
Lilama tartamayo.
Ayo, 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 cirka inaan tagayo. Ayo, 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 ayo.
Shaki taagama galayo.
Ayo, ayo, ayo.